Iyadoo 5 cisho oo kaliya ay ka harsan tahay xilliga loo madlan yahay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu dooranayo Muqdisho, diyaar garow badan oo ka socdo, isla markaasna musharaxiin kor u dhaafaya ilaa 40 musharax ay isku diiwaangeliyeen jagada madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka aragti dhiibteen musharaxa u qalma inuu hogaamiyo sanadkan Soomaaliya, isla markaasna ka samata bixiyo diihaalka iyo daalka badan ee ka muuqda dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo la hadlay Hadhwanaag ayaa aragtidooda sidaan ku cabiray.
Magacayga waa Cismaan Cumar. Wallahi aragtida haddaa ka dhigto, dalka waa u jeeda kala gurgale, laakiin fikir ahaanteeda waxaa dalkan wuxuu u baahan yahay qof oo ama bixin karo dhibaatada waddanka jirto ama bixin karo u baahan yahay. Wallahi dalka waxaa is dhihi lahay nin dalka kitaabka diinta islaamka ku dhaqaa u baahan yahay iyo dadka in isku geeyo. Waddanka dhibaato ka jira waa qabiil. Waa waxa u baahan waddanka inuu dadka in laga dhacsiiyo in qabiil iyo waxaas, in waddanka inay dad dawlad jecel iyo dad isku duuban inaan noqono. Laakiin waxaas dhihi lahaa waddanka waxa aan bixin karo madaxweyne hadda jiro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad ayaa u taageeraa, isagaa aan bixin karo, isagaa loo dayaa is dhihi lahaa. Isaga codka xildhibaanada waxaa u baahanaa inay codka madaxweynaha siiyaan. Aad ay u jecel. Wallahi ninkii hadda isdhihi karo waa soo labeynaa Sheekh Shariif waaye. Isaga codka in la siiya haddii madaxweynaha Farmaajo loo awoodin in Sheekh Shariif codka la siiyo, insha Allah.
Fariinta dadka u diraysa maxaa waay?
Wallahi fariin dadka u diraa waxa waaye, xildhibaanada aad fariin ugu diraa. Xildhibaanada fariinta u diraa waxay tahay in la fiirinin waddankan, in la dhaqaale la fiirin oo qofka codka u baahan in la siiyo. Ma ahan in la raadiyo qof qabiil iyo qof oo waddanka burburi karo iyo dad galgey karo. Waa in la siiya qofka u qalmo codka, in qofka u qalmo in la siiyaa. Saasaas dhihi lahay.
Ugu horeyn magacaygu waa Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa waddankan in amniga Ilaahay u siyaadiyo oo madaxweyne oo samata bixiya oo ummaddan u naxa Ilaahay u keeno. 100% ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. In kitaabka lagu xukumana waa arrin waajib ah, baryana ma aha. Arrintaas iyadana waa soo dhoweynayaa cid kasta ee u taagan. Waxaan isleeyahay ra'yigayga, waddankan cidda wax u qaban karta ee isbeddel dhab ah la iman karta ama sii wadan karta, markaan qiimeeyo dhammaan musharaxiinta hadda dalkan madaxweynaha isu soo sharaxay, aniga ra'yigayga waxaan isleeyahay waddankan waxaa badbaadin kara cadowgan ummadda Soomaaliyeed u soo tafaxeetay ka badbaadin kara waa madaxweynaha dalkeenna hadda muddona soo hayey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan isleeyahay isaga weeye kuwa hadda musharaxiinta taagan midka ugu roon. Ra'yigayga markaan qiimeeyo, isaga ayaan isleeyahay dalkan wuu sii wadi karaa. Isbeddelkan hadda uu la yimidna, dee khudbaddiisa xalay ayaa inooga filneed, 3da daqiiqo iyo barka soconaysay ayaa inooga filan mid saacad iyo bar soconaysa, ma garata. Waddankanna Ilaahay mid waddanka sii wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Madaxweynaha ayaan u rajaynaya inuu mar kale soo laabto.
Wallaahi magacayga horta waa Axmed Muuse Aadan. Doorashada dalka ka socoto waxaan u arkaa xilli macquul ah oo fiican, inkastoo hal sano ee soo gudubtay, xaalado badan iyo isjijiid badan ee soo martay. Alxamdulilah, maanta haddiiba Soomaali ee doorasho dalka uu doorasho aaday, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, dabcan musharaxiin badan baa tartamaya, qaarkood halkudhigyo kala duwan ay soo qaateen. Musharax waxaa jira kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo cadaalad dalka ku maamulaya sheegay. Sida u aragtaa?
Horta aniga haddaan fikirkayga dhiibto, waddanka horta waa waddan dimuqraadi ah. Macnaha waddanka waxaa joogo dowladda shisheeyaa joogo. Macnaha ma suurtagelaysa maanta waddankan oo aan laga saarin dowladaha shisheeye, ciidamada AMISOM iyo howlo badan aan laga qaban, macnaha inaad dhahdo waxaan ku dhaqayaa kitaabka. Kitaabka macnaha asaas uu u baahan yahay, bilow u baahan yahay, dhammaadna wuu leeyahay. Macnaha waa marka hore inaad horta dalka ka saarto shisheeyaha, waddanka Soomaalida iskugu soo harto. Markaas kabacdi Ilaahay loo wada toobad keeno, dhibaatooyinka waddankan laiska geystay dib u heshiisiin loo sameeyo, dadku ay hal qalbi yeeshaan oo Alla subxaana wa tacaala dhammaan la wada aado. Markaas kabacdi kitaabka laisku xukumo.
Waayahay, haddii dadkaas lagu guulaysto in dalka laga saaro, sidee u aragtaa in Qur-aanka kariimka iyo kitaabka iyo cadaalad dalka lagu maamulo?
Ka fiican ma lahan. Maanta wadamada qaar sida hadda Afghanistan oo kale dhibaatooyin badan ee soo martay, waxayna u xukun tagtaa shareecada Islaamka. Maanta falilahi alxamdu meel fiican ayay marayaan markii laga tago noloshooda iyo ammaankooda iyo nabadgelyadooda.
Maxay u baahan tahay Soomaaliya?
Soomaaliya wallaahi waxaan Ilaahay diintiisa ahayn ma anfacayso. Waddanka dimuqraadiyad iyo dastuur iyo qawaaniin iyo xeerbeegta waa lagu baraaweeyey, waxba wuu ka tari waaye. Maadaama maanta musharax hadduu jiro oo diinta Islaamka ku xukumaayo oo ciidamada shisheeye ka saarayo waddanka, oo wixii markaas elaboorka loo arko inay waddanka dhibaato ku hayaan waddanka ka saarayo, waa falilahi alxamdu, waa soo dhawaynaynaa. Waddankan waxaan diinta Islaamkeena ma anfacayo. Qabiil 4.5, 4.3 aan iska daba wareegno, aan wada orodno, aan wada daalno, waa lagu soo daalay. Marka waddanka waxyaalaha ugu muhiimsan maanta anfacaya waa diinta Islaamka.
Fariinta u diraysa maxay tahay marka xildhibaanada?
Horta niyo xildhibaanada qaabkay ku soo baxeen aniga shaki badanaan ka qabaa. Waa qaabkay ku soo baxeen, waa qaab sida doorada qorqabad oo kale biyaha ugu cabtoo kale waay. Waa musuq maasuq. Beelihii Soomaaliyeed ma soo dooran, waa dad oo ku soo baxay qaab tuugnimo ah oo macnaha Cabdirashideey. Macnaha dadkaas anaad waxaan ka sugaya baarlamaanka ma laha. Nin ku soo baxay wuxuu yahay aa u jeedo ayaa horta imatalayo ya.
Ilaahay maxaa ka baryaysaa?
Aniga Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa waddankan sanadkan sanadkiisa dambe inuu barwaaqo gaarsiiyo, horumar gaarsiiyo, nabadgeliyo waarta gaarsiiyo, waddankan Soomaaliyana oo ka dhigo mid dalalka aan dariska nahay oo kale, dal dowlad oo horumarin leh. Tusaale ahaan maanta dad muslimiin aan nahay, Sacuudiya xaqa ay leedahay anaga waa leenahay, Qatar xaqa ay leedahay anaga waa leenahay, inkastoo ay faragelin badan noogu hayaan. Waxaan jecelnahay diinta si ay ugu dhaqmaan si ka fiican inaan ugu dhaqanno, waddankeena xorriyad uu noqdo, shidaalkeena aan soo saaranno, waddanka uu noqdo waddan horumaray oo dadkana macnaha ay Ilaahay u wada laabtaan. Macnaha aniga saasaan leeyahay. Musharaxiinta maanta jirtana hal qof kama taageerayo, waayo kii hadda u dambeeyey wuxuu noo sheegay waddankan inuu wada nalal ka dhigayo, ceelal inuu gelinayo, waddanka uu horumarinayo. Maanta 5 sane ka bacdi waxaan taagannahay marxaladdii markii aad taagnayn mid ka daran, kii hore inuu ka daran yahay ayaaba u muuqato. Waddanka sidaa og tahay waxaa soo maray 5tan sano dhacii ugu badnaay. Waddanka waxaa laga dhacay dhowr malyan, intaasoo bilyan oo dollar. Forex niman la yidhahdaa soo baxay. Waddankii waa la xaalufiyey. Waddankii qaraxyada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka dhaco abid xilligan uu ka dhacay. Marka waxaan filayaa ummadda markay doorasho dhacayso horta inay Ilaahay wax weydiiyaan, ma ahan inay dhahaan hebel ah wax qaban karo. Arrintaas waa arrin shirki ah. Waa in ummadda ay ka fiirsadaan, ay Ilaahay aqoonsadaan, ay dhahaan Ilaahay waxqabadka lah, shakhsi aysan siinin waxqabadka. Waxqabadkan Ilaahay unbaa leh, shakhsi wax ma qaban karo. Tusaale ahaan, idaa sa'alta fas'al illah, wa fastacin billah, waclam ana alummata lam yajtamicuka bishayin ilaa qad kataba Allahu bishayin, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Macnaha wax walbo iyo baryo walbo Ilaahay keligiisa in loo tiiriyo oo waddanka shakhsigaasaa wax u taraayo shirki waaye. Xaaladdaanayna gaarsiisay. Marka in Ilaahay loo laabto. Wabillahi tawfiiq.